أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan, dal iyo dibadba, waa idin salaamayaa. Dalka, dadka, diinta Allah inoo badbaadsho biidnillaahi kariim. Shalay baan waxaan arkayay Odowaa oo jid loo taagan yahay, jid jirdhaal dhan oo ummad Soomaaliyeed soo hoggaanshay. Soomaali inaynu wax sharafa, qofka hadduu wax qabtay iyo haddii xil loo dhiibay, wax lagu ixtiraamayaan lahayn. Waddankuna inay mooriyaan la wareegtay horta saa ku caddaysta. Hadduu madaxweyne hore yahay baan la ixtiraamayn, hadduu xil waddanka u soo qabtaan la ixtiraamayn, hadduu muxuu ahay sargaal ciidan oo qaranka uu yahay baan la ixtiraamayn. Wax la ixtiraam dowladeed la yidhaahdo ama qofkaa wax un lagu darajo ah lagu ixtiraamo ma leh. Bal dalkaa fiiriya idinku. Wakaa Xasan waddanku uu doonaya inuu xukumo weli la soo qlaqdaaran yahay, kuwa uu labada jeer soo ceshay, labada jeer xilligii Farmaajona dhihi jiray waxa weeyaan inuuna diluu rabe, haddana laba jeer soo ceshaday. Maanta jidka u gelayaa, boolis baa jidka u istaagaya. Bal fiiri ixtiraam darrada ciidanka dhexdiisa xitaa laysku samaynayo, laysku sharaf dilayo, inayna ayakuna is ixtiraamin, qarannimada ay hayaan ay fahansanayn. Qofka qaranka wax u soo qabtay aan ixtiraam iyo muxuu ahayey cizo iyo karaamayn midna una lahayn. Kii noolaaba saan loo gelayaa, mid dhintay isaga iyo awlaaddiisa ka warran iyo awlaaddu ka tegeyba xaggee joogaa? Xasan dowladdiisa wataa dalka mooriyaan baa dowlad ka ah, mooriyaan USC aan naxayn oo xilliga bililqada iyo boobka iyo dilka iyo kufsiga iyo dhaca wixii baa weli iyo dowlad ahaan loo arkaa. Wax lagu ixtiraamayo male, wax laysku nabadgelinayo male, wax laysku karaamaynaya male. Oday 80 jir oo indhala oo ooyaya oo gurigiisa ay cagaf geliyeen baa muuqatay. Inkastoo aan maqlayo Mungaabba yaa u soo gurmadayoo Mungaabbaaba dadnimo iska raadiyey oo gurigiisa dib ha loogu dhisa leh. Wuu ku sharfan yahay hadduu intaaba garteenba oo intaaba caqligooda xitaa uu keenayo war dadka kala reeba oo muxuu ahay waayeelada iyo agoommada iyo rajooyinka iyo curyaamada iyo dadkan maaragtay jilicsan oo dadkii loo gargaari lahaa oo xag diiniyan iyo xag dadnimo iyo xag bili'aadnimoba loo gargaari lahaa u tura. Hadday keliya xitaa ay gartaan wax dhan bay ahaan lahay, dalkay wax weyn bayba u qabteenba intaa hadday garan lahaayeen. Laakiin maxaa kuu muuqata meesha? Sargaal baan la ixtiraamayn, madaxweyne hore aan la ixtiraamayn, ra'iisul wasaare aan la ixtiraamayn. Waayo waxaanoo dhan baa iska fowda ah. Dowladnimadaba fowdaan u aragnaa, in la isbaahiyey, in la isgumaystay, in la isdullaysaan waxaan u aragnaa qarannimo. In dadka la kala qoqobo, la kala jeclayso, la kala eexdo, ee carruurtaada lagu naaxiyo qarannimada, dadka Soomaaliyeed carruurteedana dulli laga dhigo, ay kuwaagu dullaystaan baa qarannimo loo arkaa. Markaasuu weliba soo laqdaaran ummaddii waa gafane, waa Camar, wax ay ka dhargayaan lama arko. Ummadda xitaa fiiri, caasimaddii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii oo dhan bay la degeen, boobeen, baliliqo ka dhigeen, boob ka dhigeen, dhac ka dhigeen. Haddana waa kuwana ma dhergayaan, waa soo taagayin. Weli waxay leeyihiin ho aan inta sii hadhay Soomaaliya sii baabi'ine, no doorta oo doorasho annako aan wadanno oo aan macnaheeda annako aan ku soo laabanayno oo doorasho loo bixiyey qof iyo cod oo qof iyo barakicin anigu aan u aqaan ayaa la leeyahay aan ku soo laabanna. Xasan oo dowladnimo u arkaa indha adeegiis. Fiir, waxaan ma xishoonayaan oo iimaan ma jiro oo damiir ma jiro oo dadnimo ma jirto oo wax yar oo xitaa dadka ay ku ixtiraamayaan male. Waayo waa ninkii madaxweyne asagoo qaran soo noqday, dalka u soo noqday, halkaa la taagnaa. Ninkaa madaxweynihii ka horreeyey asaga la taagnaa waa nin maaragtay biskoolad madaxa isaga haya, waa nin naag uu furay muxuu ahay ka ilmo dhalay. Waxaan waa ninkii la taagnaa. Haddana waa kana 15-ka May haddii la gaara anigu waxba ku muxuu ahay ku darsan maayo ee waxa weeyaan 15-ka May baan iyo xil wareejinta iyo haddii la dooranaya haddii waxaan waa u wada duuban yihiin. Laakiin ha duubnaadeene yay galaan, yay ka yimaadeen, yaa ku waxaan haddii la hordhiga xitaa in yar oo xitaa war qofkan waa adiga ma laga dhaadhicin karaa xitaa? Waayo isma oga, Ibliis baa ku shaqaysanayay.
Al'aanana ibliiskii baa ku shaqaysanaya, ma xishoonaya. Aaw kii dhahay muxuu ahaye siyaasadda cibaadaan usoo galay, cadaabka ku cun. Cibaadada ku soo galay ummadda waayeelada iyo maatada iyo in la barakiciyaa. Qowsaarkii ra'iisul wasaaraha aaw, aaway dalka wuxuu cibaadadu sheegaya? Aaw, ma in dadka la barakiciya? Ma in dadka muxuu ahaye waayeelada iyo curyaamada iyo ogoommada iyo masaakiinta inaan loo turin miya cibaada? Inaan loo daqnan miya cibaada? Idris itaa waxaa arkaya ay meediyuhu wadwadaan. War adeerayaal, kuwa aan Idris waa caan, waa nin caana oo ummaddaas xitaa maaragtay baratay la qaraaban kara ayaad maalin walba soo dhigaysaan meediya. Inta aan cidno aqoon, ummadduna dhibaataynayso, muxuu ahay waxaan dowladda loogu sheegay in ay dubka kala baxayaan ee aan ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigayn? Ma aragteen? Ma daawataan wax ku dhacaya magaalada? Ma dhex madhaan dadka cid u hadasho aan lahayn oo qof u daqnanaya aan lahayn oo kaa madaxweyne looga dhigay oo dowlad looga dhigay mooryaan diirata ah oo dal iyo dad midna u turayn oo wax yaroo cibaadaha celinaya xitaa iyo wax yaroo iimaanu celinaya aan jirin oo wax yaroo muxuu ahay aakhire xitaa aan u xisaabtamayn. Waka waa 80 jir baa dalkii sidaa u gelaya, dadkii saa u barakicinaya. Cid maanta dhihi karta war waxaan waad ku qaldan tahay, dowladnimo maehe, ka joog oo gacan ka qaban karta male. Ayakiiba u hanjabayaaba. Wakuwa sargaalka dhammaa ee qaran ee muxuu ahay ciidanka qaranka Soomaaliya oo dhan xukumay, waka oo intaasoo jeer isagu soo celiyay. Xitaa qof kaleeto Soomaaliyeed maaha, madaxweyne kaleeto Soomaaliyeed maaha, asagii ka caban jiraa laba jeer soo celiyey. Markaasuu haddana jidka u gelaya, jidka u gelaya. Bal fiiri, wax lagu ixtiraamaya male. Qof wax maxaa la ixtiraamaa? Masaakiinta saa aragta loo gelaya. Qofka in awooddiisa looga baqo, hadda shalay awooddiisa uu jidka ku maray Odowaa, laakiin ixtiraam iyo sharaf iyo cizi loo hayo midna maaha. Haddayna dilin bayba nasiib lahaayeenoo uu mishinkaa ka badbaaday loo dhigayo. Kuwa badan baana saa lagu mishibi doonaa. Xasan cid uu ka naxaya male, qarannimona kama shaqaynayo, dowladnimona kama shaqaynayo. Dowladnimadana boob bay u arkaan iyo dhac iyo bililiqo iyo hanti ka abuuro iyo ummadda dadka ugu jilicsan boob oo barakici. Ase waxaa lagu leeyahay dowladda doorasho qof iyo codaan qabanayna, ee teendhadii loo laaban maayo. Waxaana Xamse Muuq isla kabiixay. Ma dadka doorasho iyo muxuu ahaye qof iyo coda ma waxay noqotay doorasho qof iyo boos ah miyay noqotay oo in dadka la barakiciyo ah, la booba ah, la silciyo ah? Caasimadii baa yaa kadeed ku jirta oo dadkii muxuu ahaye nolol maalmeedka xitaa ma helaya. Waayo hadda shalay waxaan arkayay dad ka cabanaya EVC-ga inuuna ku shaqaynayn muxuu ahaye niiclaha. Bal fiiraadi, dadku ma wada touch bay gadan karaan ama beersalaaxaas miyay wada gadan karaan? Bal fiiraadi, shirkadihii baa ku iyaka dee maxaan shirkadahan kala yaabaynaa? Lacag adagu waxaa dhacday hadda ka hor, bal waxa in xaaraan wada quutaan baan idiin sheegayaa. Shirkadda hadda Hormuud baan dabcay internetkeeda inaan ku shubto. Lacagta systemka ayaka yaa ku shubay. Bal fiiraadi, $10 bay ku shubeen ayaka, waa si automatic maaragtay isugu shubeen, lacagtaa isugu shubeen. Waan la hadlo, waxaan idhi war lacagteeda ii soo celiyey. Anuu lacagteed xitaa soo ma aha in lacagta lagu yidhahdo intaas geli, xitaa inay programka ku programayaan soo maaha. Ayakaa ku shubaya, ayakii baa ku maamulanaya, ayakii baa computer aan kugu maamulanaya. Lacagtaydii baan idhi war tobankadii dollar ii soo celiyey, anu $10 internet wallaahi billaahi tallaahi inaanan been ka sheegin. Ayakuna systemka lambarkaygana way hayaan, way dib bay u raaci karaan. Ayaka lacagta ayaku ku shubeen oo tobankii dollar ayaku igala baxeen oo bay computer ay kula baxeen oo aan muxuu ahay internet ahaan aan rabay lacag 25 senti inaan ugu shubto bay $10 la baxeen oo bay computer ugu shubeen. Lacagtaydii ii soo celiyaan. Fiiri, lacagtaydii waan wacay, waan wacay dhowr, weliba dhowr meelood baa yaa midba mid iga qod maya shantan halka muxuu ahay qolo kala kaa qab hadalladoodii xitaa maaragtay. Markaa war hadda soo kulama hadle, wuxuu leeyahay maya aniga ma ahayna dee xarumuhu way badan yihiin, ku kale taa kaa qabtay. War lacagtayda ii soo celiyo. Lacagtaydi maxay gaartay xilliga aan ku shubay ay igala baxeen in maaragtay xilligeedii kaleeto lacagtaydii waqtigaa maaragtay waqtigii aan rabay in lacagta internetka ku shubay in lacag 20 muxuu ahay sinti ah layga goosto. Waa lacagta ayakuna ay la baxeen. Fiiri, lacag aanu gacantayda aan ku khalday maaha, lacag anugu maamulkayga ku khaldantay maaha, lacag anugu aan ficil ahaan u khalday maaha. Waa lacag ayaku internetkayga lacagtay ay mobilkayga kala baxeen.
Oo bay kombyuutar ahaan kala baxeen oo $10 kala baxeen bay 20 senti ka goosteen. Yaa u xalaaleeyey? Hadday dhihi lahaayeen adaa iska qalday, anu ma qaldin, lacagba maba gelin. Fiiri, lacagta ayakaa la baxay, ii soo celiya. Markaa inan 20 senti bay waddanka wakaa. Fiiri hadda marka shalay maxaa dhacay? Muqdisho iyo agagaradeeda ka dhacay. Internet, muxuu ahay, EVC Pluska laguma isticmaali karo niicle. Bal fiiraad, waxaas ayaa meediyaa shalay ku jirtay. Oo maxaa dadku mobile mid weyn bay wada gadan karaan. Marka qof aad ku badbaadinaya, ama shirkad ha ahaato ama muxuu ahay kuwo madax laga dhigtay dowladnimo loo dhiibay ha noqoto, haddaba kuwii dowladda madaxda ka ahaa boob bay ku wadaan ummadda, waayo xaaraanta laga jecel yahay xalaasha. War anugu maxaan leeyahay aakhira yeelkadeeda? Anugu maanta maxaan hanti leeyahay aan ku noolaan karaa inta aniga maaragtay aan noolahay? Maxaan cuni karaa? Ama xaaraanba ha ahaato buu kuu taagan yahay. Fiir, waxaas wada culum baa loo yaqaan. Hadda Xasan Sheekh waa alislaax, waa culum baa lagu leeyahay. Fiir, waa ururadii, waa kuwaana booli iyo balaayo iyo saa u wada daldalaya. Waxa hadda waddanka saa u qarribaya yaa waay? Ururadii bay ku wada jiraan. Waxaa muxuu ahay Al-Itixaad ka soo jeeday, Al-Itixaad ee Sacuudiga timirtooda intuu soo siiyey diinta tufraariqa ku abuuray iyo Masar iyo laga soo diray, waa kuwaana. Weli ayakii baad culimo ahaan u taqaanaa. Hadda maalin maxaa arkayseen? Mid muxuu ahay aakhiru, muxuu ahay, ii sheeg, muxuu ahay Calwajiis mid ay dhahaan. Maxaa arkayseen? Wax walba u ansixinaya Xasan Sheekh la daba taagnaa. Haddana isagoo ooyaya ma aragteen meediyaa yaal oo le dhulkaygii baa la boobaya, oo shalayna kugu imaanaysa markaad wax baadila aad ansixinaysay ama ogolaanaysay ama sharci uga dhigaysay, soo inay kugu imaanayso maad ogeyn? Soo kuwaan inayn aakhira iyo adduun midna u xisaabtamayn, soo kuwaad ku dhex jirta maaha? Oo inaanan wax aad hesho un keliya aad fiirinaysay, maalinkay kugu timidna ay kula xumaatay. Masaakiin bay ku dhacaysay, agoomay ku dhacaysay, waayeelay ku dhacaysay, muxuu ahay, curyaamay ku dhacaysay. Maalinka adigu kuuma muuqan, laakiin maalinka booskiina ay ku timid oohin iyo muxuu ahay iyo Facebook inaad wax ku soo qodho iyo sidaa sharci ma aha ayay iyo kaa keentay. Yaa kaaga baahan maanta? Marka horeba dadka lucufada iyo masaakiinta u xaqsoor, ayaga ka hadal dhibaatada lagu hayo, ka rusheeg. Laakiin dhamaraac haddaad noqoto, daadeer maalinkay kugu timaado, awl raba gaangis baa dalkaa xukumay. Marka waxaa wadaadada u taqaanaan ama culummada u taqaanaanna waa kuwa, waa alitixaan. Diinta yaa weji xumeeya? Waa alitixaan. Yaa waxaan tafaraarqa abuuray? Waa alitixaan. Yaa ummadda wajah wareeriya? Waa alitixaan. Waa waxaa dalkooda loo soo diray. Yaa maanta dowladnimada iyo maamulada iyo yaa waay waxaanu? Waa alitixaan. Saanay ummadda ugu itixaaman yihiin. Diintii bay weji xumaynayaan, dalkii bay weji xumaynayaan, waxay u turayaan male, wax walba waa banaysanayaan, wax walba waa kuwaana waa boobayaan, waa kuwaana waxa diinta tufraariqa ku wadaa. Waxa culummada isugu kaa sheegaya waa waxaan waxa kule. Hadda yaa loo yaqaan culummada waaweyn? Waxaan waxay dhaleen baa loo yaqaan. Waa kuwaana weli ayakoo xumaatada ka hadlaayo waddanka ku haya Xasan Sheekh ama muxuu ahay ka ridinaya maaragtay. Waayo waa seen waxoodoo dhan baaba diinta ay yaqaanaan baaba waxay tahay boob iyo barakicin iyo dil iyo dhac iyo weji xumayn diinta Islaamka. Waa waxaan waxa meel walba taagan. Daqnasho ma leh, iimaan ma leh, wax celiya ma leh. Waxa kuwaana waa soo wada laqdaaran yihin, ixtiraam ma leh. Waa da iyo waa carruur iyo waa waayeel iyo waa mid dhexe iyo midna ma yaqaanaan. Waa kuwaana maalin walbana qof quman bay isaga kaa dhigayaan. Waayo ummadda Soomaaliyeed waxaad adeer waxaan abuurinay baa ina horyaal dalkeenna. Waxaan annaga u doorannay dalkeenna, asagaa iskala qayqaybiyey, cid inagu soo duushay ma jirto. Oo kuwaa jabhadaha kacay, qabyaalad bay ku kaceen, qarannimaa la baabaashay. Waatana weli 40 sano ku dhowaad baa lasoo kabalaay antii ku jirnaa. Dowladnimadan Xasan oo kale taa oo shalay muxuu ahay dowladnimo lagu soo waxbaray oo xaqiraya dowladdii wax soo badhay oo inkiraya waxqabadkeedii baa wuxuu iyadu ay dhisay hadda boobaya. Dowladdaa uu inkirayo oo xaqirayo oo wax soo badhay oo maanta brofesornimadaa uu sheeganayo, brofesornimo, bal brofesornimo aan waxba kaa celinayn. Dee diintii baa wax ka celin la. Ma waxay maadii uu sheegayaa marka? Diintii Islaamka ayaaba celin la, ma maadi baa celinaya marka?
Marka dadka wada iimaan kala diinta si khaldan u wada turjinsaday, culummada isugu kiin sheega, waa kuwaana kuwa duurka ku jira, waa ayaga, ayagaa dhalay. Waxaan waa Caliwajiis awlaadiisii duurka ku jira. Waxaan madaxda kuu sheeganaya waa ururadii, waa islaax iyo munaafiqiin iyo balaayo oo dhan baa meeshaan ka wada buuxda. Altixaan baa altixaadka aad ula baxdeen baa waa kuwaana Carabta soo Carabta maxaa maanta haysta? Munaafaqadoodii maxaa maanta haysta? Gaalasay dabada ugu hayeen oo gaalo muxuu ahay diinta islaamka ugu weji xumaynayeen oo islaamka iyo sunniga ugu madax uga taagnaayeen oo gaalo ugu adeegayeen. Maanta ayaka maxaa haysta? Ilaahay ayakuna Iiraan buu ku sallido, Allah ha ku sallido wax ka sii dara. Weliba Iiraan waaba muslim baaba nahay bay leeyihiin, inkastoo shiico waaye lagu duraayo. Maanta kuwaana ka xun, waa wada munaafiqiin, waxay ka run sheegaan lama arka. Caalamul islaam oo dhan yaa duleeyey? Waa waxaan carab magaca carbeed wata, waa dadkaa la carbeeyey. Asalo carab maha dadkaan boqortooyooyinka wada ah, waa dad Maraykan iyo Ingiriis meesha ku abuurteen. Annaga kuwayna haystaana waa kuwa asal Soomaali maaha, waa balaayadii nagu wada hoos qaxootiga nagula joogtay ee soo wada qaxay baa yaa qabiilaadkii galay. Soomaalidu waxay taqaanaa qabiilaad, qof baa yaa ummaddaa ka mid noqonaya, la nabadgelinaya, ummaddiibu ka mid noqonaya, qabiilkii uu la deganaayo nabadgeliyey buu ku abtirsanaya, asagiibuu sheeganaya, asagiibuu ku abtirsanaya, asagii wuu ku tarmeen. Haye, asal Soomaali maaha. Marka kuwa waxaana wada haystee wada dulligaaye dhaqan Soomaaliya aan lahayn, diin celisa aan lahayn baa ka wada mid ah, aan dhaqan celinayn oo diin celinayn oo iimaan celinayn oo waxay dhaqan aan Soomaaliba lahaan jirin. Waa yeello iyo masaakiin miyaa la barakicin jiray? Maata la laaya miyaa la arki jiray? Maxaa arkaysaa? Saqiiro wada gowrac ma dhaqan Soomaaliyeed baa iyaga ku jirta? Dadka iyagoo weliba xilligaa jaahiliin ahaa, Soomaalida waxaan hadda ay samaynayso ayadoo leeyahay waxbay barteen, aqoon bay leeyihiin, diin baa og siyaaday, waxii waa kuwaana kuwii jaahilnimada lagu tilmaamaya ee Soomaaliyeed baana kana dhaqan fiicnaa, kana iimaan fiicnaa, kana alla cabsi badnaa. Waa kuwa maanta wadaadadoodaa tuuga ah. Waa waxaan dalka xukuma hadda yew Xasan Sheekh yuy, muxuu ahay, Axmed Madoobe yuy, Dani yuy, waxaan yaa yihiin? Waa wada altixaan bay ka soo wada galeen, wadaadday ku wada sheeganayaan. Laakiin waxaan waa wax aan damiir celiya lahayn, dadnimo celisa aan lahayn, diin celisa aan lahayn. Ummadda Soomaaliya halkaa ayagaa dhigay. Markaasaa weli kuwa ayaka ka mid ah baan yaa xataa mucaaradkii ah. Goormay Soomaali kala soocmaysaa oo kuwaan rabbi ka cabsiga aan lahayn ee diinta weji xumeeya ee aan dad u turayn ee aan dad daryeelayn ee aan wax celiya lahayn goormay iska fahmi doontaa ee meel kasta Soomaaliya jooga ku nool siyaasiga kuu sheeganaya? Dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahay kuwa hainooga badbaasho. Kuwa iimaan lele Ilaahay dalka hainoogu dhiibo, diinta islaamka ku dhaqmaya oo ka run sheegaya oo ammaanada islaamka ka nabadgelayso. Kuwaan munaafiqiinta ana Ilaahay hanaga soo afjara biidnillaahi kariim. Dal iyo dibadba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kacoo baraaruga, qabyaaladana ka fogaada iyo ladinku kala qoqoleeyey. Waana waxa bartaa idin dhigay, waa waxa qarannimada inii diiday, waa waxa sharafta inii diiday, waa waxa dowladnimada inii diiday. Ku jaahilaa idinku adeeganaya oo qabiilnimo idinku naaxiyey, isaga unbaa idinku dul baranaya. Marka qabyaaladdaa isaga fogaada, diintiinnana ku dhaqma. Culummadan waxa aad ku sheegtaanna war culummo ma ahee, dadkan diinta weji xumeeyana barta, ee diinta islaamka inay weji xumeeyaan loo soo dirayna ummadda ka barta, culummadiinna asalka ahaydna u laabta. Waxaan diinta dhadhamada siista ee ganacsiga ka dhigtayna ka fogaada. Hadda Xamse maxaad arkaysaan? Xamse Muuq maxaad ka arkaysaan hadda? Muxuu ini dhihi jiray? Diint muxuu ahay? Siyaasadda waxaan usoo galay cibaado iyo inaan janno ku tago. Ma sidaanbu janno ku tagaya baynala? Maxaad arkaysaa Xasan Sheekh Muqdisho waxa ku hayo uu ku hayo ee dad barakicinaya? Xamse inuu ka maqnaanaya aakhira mayna la ma cadaabka ugu hooseynaya, waayo wuu ku daawanaya. War waxaan waa khalad ma dhihi karo. Muxuu ku sharfayaa? Asagaa i keenay. Oo hadduu ku keenay, ma waxaad ku raacaysaa dulmi? Oo ma waxaad ku raacaysaa bi'in dal? Oo ma waxaad ku raacinaysaa bi'in dad? Oo dalkaagii dadkaagii oo hog lagu ridayo basaad cibaado ka dhiganaysaa miya? Maya, cadaabkaa salka ugu hooseysa Xasan adaa ugu hooseynaya. Marka kuwa munaafiqiintaana Ilaahay dalka iyo dadka iyo diintaba ha ka badbaadso. Reer Muqdishona waxaan leenahay, khaasatan dadka Muqdisho unukaa la dhihi jiray.
Waxaa inay ku dhacdo, adeer, waa sababteeda qabyaaladaa keentay inay idinka layna barakiciyo. Ninkaa meelkaa kama imaan, idinku idinku nasab sheegtaa, waana idinkaa isku daawaday. Maalinba kasbu idinku qaatay, kasbo maalinba meel buu idinka soo barakacsaday. Markaas hadda wada ooyeysa. Ma kuwaan baa naxa? Ma mooryaantii Muqdishoa nixi jirtay, isbaarooyinka yaaleen, dadka intay dacda siiyaan dhihi jiray haddii aan lacagtaa bixin, muxuu ahay, ama qof intay dilaan dhihi jiray qofkaa fiiriya or jananka wakaasi lacagta, muxuu ahay, iga dhindhe qof ay dileen. War waxaan taariikh baa isqoraysaa. Fool xumaa yo waxaa laga dhigan jiray in maaragtay ummadda lagu argagixgeliyo. Kuwan waa iyagii oo madax kuu sheeganaya. Haddaba iyagii baa isu kaa mucaarad iyo muxaafid see kaa dhigaya. Ma naxayso mooryaan, ma naxayso mooryaan, diin kuma dhaqanto. Qof bay intay dilaan bay dhihi jireen xabadayda ha layga siiyaan ku riday, lacagteeda ha laysii. War adeeryaalow, runta ha laysu sheego. Runtu waa shay kharaar, waa sibir runtu. Marka haddaan xaqiiqda laysu sheeginna, weligeen waxaan ka bixi mayno. Weligeen mooryaan baa inoo talinaysa, weligeen sheekh mooryaan oo munaafiqa inoo talinaya, diinta ka been sheegaya. Dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahay kuwa aafada ah ha inooga badbaasho. Kuwa mu'miniina oo diinta Ilaahay ay celinayso oo ku dhaqmayso oo ammaanada islaamka ka nabadgelaysana Ilaahay dalka ha inoogu dhiibo. Caalamul islaam munaafiqiinta kufaarta raacay ee kufaarta ayiday oo sida Imaaraadka oo kaleeta Yuhuudda ku milmay iyo Maraykan, Ilaahay maaragtay ha inaga dul wareejiyo kuwo mu'miniina kitaabka Ilaahay daryeelaya, islaamka ururinaya, ammaanada islaamka ka nabadgelayso, caalamul islaam oo dhan u daqnanaya oo mu'miniina Ilaahay caalamul islaam ha inoogu dhiibo, oo aan kufaarta in layska dhiciya ummadda u sheega oo dulmiga ay wadaan iska dhicin kara. Waxaan ma yeelayno kuwa dhihi kara, ummaddayada lama laynayo kuwa dhihi kara, ee Trump iyo wax lamid ah aan maaragtay u sujuudayn, aan kabaha u qaadayn. Ilaahay caalamul islaam ha noogu dhiibo biidnillahi kariim. Waaynu salaamaya meel kastoo ay joogtaan, dal iyo dibadba. Soomaaliyana sagaalka u hadhay Xasan Sheekh, maanta waa 6 bish May. Ilaahay Xasan iyo shartiisa ummadda Soomaaliyeed ha ka soo koobo. Kolley ummadda Soomaaliyeed hadday xalaal quudato ahaan lahayd oo xalaal cun wada ahaan lahayd, kuwaan Ilaahay markay waayo ummadda intaa Ilaahay bay baryaysaa, waxbaan laga aqbali lahaa hadday maaragtay ayna waxaa wax la cunin, waxa wax boobaya wax la cunaya oo kuquud noqonaya ama si dadban bay kuu soo gelaysaa. Marka waxa weeyaan aqbalkuna dee Ilaahay kuwaa shartooda marka Ilaahay inuu dadka ka soo koobo baan Ilaahay ka baryayna, oo intaa un maaragtay ayagana Ilaahayna waxa ay boobeen ayna caafimaad ka cunin ayna ku quudan, ayagii iyo owlaadooda iyo ehelkoodaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, sidaasaan uga baryaynaa inayna caafimaad ku cunin oo cudurro iyo isbitaallo ay ku dambeeyaan oo cudurro ka bixi waayaan baan biidnillaahi uga baryaynaa Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.